الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Wanaagsan dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono sida loogu ciiday dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Halkan waa barxadda weyn ee Islii Secondary School. Waa goobta lagu oogay salaada Ciidulfitri, iyadoo ay kasoo qayb galeen gudashada salaada dad aada u tiro badan oo ka kala yimid guud ahaan xaafadaha ku yaala magaalada Nairobi. Inta aan salaada ciidda la gelin, waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dalladda culummada Soomaaliyeed, Sheekh Baaruud Gurxan, isagoo sheegay in cibaadada aysan noqon mid ku eg bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay noqoto mid joogto ah.
Waxaan rabaa inaan sheego soonku sidii dadka culummadu baryahanba ay sheegayeen waa madraso tababar weeye. Waxaa laysku tababarayay taqwada Ilaahay. Yacni qofku 11-ka bilood ee soo socda sahaydii uu ku gudbi lahaa ayaa soonka laga qaadanayay. Maxaa lagu garanayaa Ilaahay soonkii inuu kaa aqbalay? Waxaa lagu garanayaa noloshaadii isbeddel inuu ka muuqdo. Ilaan markii soonka lagu jiray gacmahaad ka soontay, carabka, indhaha, dhagaha, wax walba malaa'ig baad u ekayd. Ma isbeddeshay? Soonku markuu dhammaaday qof toosan oo Ilaahay ka baqaya oo dhaqankiisii hore beddelay ma tahay? Haddaad tahay soonkaagii wuu saxay, tababarkiina waad qaadatay. Laakiin haddaad halkii ka miistid dembigii, fadhidirir, qabyaalad, balaaye iyo baas, cudurkii Soomaali kala gaabiyey, haddaad halkaa ka wadid, waxaa weeye waxba soonkaagii bilaash weeye.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Nairobi ayaa waxa uu u suurageliyey dadkii kasoo qaybgalay gudashada salaada ciidda in salaan ay hawada u mariyaan eheladooda iyo asxaabtooda, maadaama ay maanta maalin farxadeed tahay.
Ugu horreyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Magacayga waa Ubax Cabdilatiif, waxaan ku iidaynaa Nairobi, Kenya. Waxaan leenahay ciidan waa ciid farxad badan. Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaan inta ka salaamayaa waalidiinteyda, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel walbo aad joogteen, nabad ku ciida. Dadka hadda ma soo koobi kara, mana kala sheegsheegi kara, laakiin waxaan ka salaamayaa saaxiibteyda khaaliga ah Ayaaniita. Waxaa kala salaamayaa walaaladay dhammaan iyo waalidiinteyda iyo inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano.
Yaa salaamaya hooyayo, aabahe, hooyayo, aabahe, walaalahayta, walaalahayta, walaalahayta salaama. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta muslimiinta meel walba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwan ku sugan magaalada Nairobi, xaafadda Asili. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Aad baan ugu faraxsannahay ciidan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa hooyadeeda oo ku nool magaalada Muqdisho, aabaheyga, walaalahayga intay ku nool yihiin Nairobi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida, Soomaaliya ha israacdaan leeyahay insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Kula caam wa antum bikhayr. Meel walbaa joogtiin waxaa leeyahay nabad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan my familygaaga, hooyaday macaan oo Soomaaliya joogto, aabbahay oo Nairobi gula nool, dhammaan familiga waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa adigoo ah Axmed Kaarshe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Ciid mubaarak, gaar ahaan reer USA. Waxaan leeyahay Minnesota 25 years, ciiddii labaad oo aan ku ciido waa Africa, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay, maaragtay, aad baan annaga dhan shucuurtayda ay hay u tahay. Waxaan aad u salaamayaa hooyaday, aabahay oo jooga Minnesota, walaalahay, caruurtayda, maaragtay, kulli my family oo jooga Minnesota iyo maaragtay London, Soomaaliya, Canada, meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maarata, alxamdulilah, I'm the only person oo hadda idinka jooga Africa oo idin salaamaya idinka ahay. Reer Diirsho oo dhan meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Obax Cabdirasaaq Maxamed Ciise. Waxaan halkan farxadda ciidda uga hambalyaynaya dhammaan ummadda islaamka, khaasatan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, gaar ahaan faamiligayga oo ugu horeyso aabbahay Cabdirasaaq Maxamed Ciise, hooyaday Safiye Macalin iyo dhammaan abtiyaashay, ayada Xalimo Cigaal Faarax, ayada Abshiro Guuleed, awogay Macalin Xasan iyo dhammaan faamiligayga, adeeraday, habaryarahay, abtiyaashay, eedooyinkay iyo walaaladay dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Adinkana waan idin salaamayaan. Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacayga oo ee Sunta Saaci Salaad oo Nairobi ku nool. Meeshaan farxadan muslimiinta dhammaan iskugu imaada maanta farxad weyn ay noo tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo wada ciideyso, farxad naga weyn ma jirto. Ciid mubaarak ayaa leeyahay meel walba ay joogtiin. Waxaan meeshaan ka salaamayaa horyaashay ilmo Sheekh Maxamuud, walaashay Qadar Ismaaciil iyo walaalkay Abaadir Maxamed Isaaq iyo gabar walaashay Najmo la dhahayo, meel adduunyada ay ka joogaan, qaar Ingiriiska jooga iyo qaar Maraykan joogo. Maxaa ugu baaqayaa inaa isla duunaatiin, hal qof wada noqotiin oo meel walba wada joogtiin, garabkiina is haysatiin oo farxad ku wada noolaatiin oo walaalihiina is saacidaysiin. Hadda maasha Allah ummadda Soomaaliyeed dad badan oo laga farxiyaa jira Ramadaankaana, dad badan oo agoome ah la wada afuriyey oo zaa'id ooga faraxsan oo la ciidiyey oo weligood saas loogu qaban jiray, laakiin Ramadaankan si fiican loogu qabtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta caalamka ku nool waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda ee kala joogaan Soomaaliya. Waxaan halkan si qaasa ugu salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay oo joogo Jubbaland, gaar ahaan magaalo madaxda dowlad goboleedka kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Waxaan halkan salaan hawada u marinaya asxaabtayda ee jooga Jubbaland. Waxaan leeyahay halkan kuma soo koobi karo dhammaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr muslimiinta. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashii Fartuun Xasan oo Maxamed oo ku nool Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Iyadana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale nabad iyo bashbash iyo barwaaqa hanugu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan kaloo salaamayaa labada gole ee dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Soomaaliya bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha is cafiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya muslimiinta oo dhammaan adduunyana meeshay ku wada nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo wacan. So waxaa magacayga waxaa la Ayuub Ibraahim Maxamed. Waxaan salaamayaa hooyadayd, aabahayga ayaan salaamayaa. Muslimiinta saxaabiga dhammaanna waa wada salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Okay, hooyaday waxaa la Daawo Abubakar Cusmaan, aabahena waxaa la Ibraahim Maxamed Cusmaan. Waxay Kaaraan waxay joogaan magaalada qaxootiga Kaakuma. Waxaan salaamaya awowgeyga, waxaan salaamaya eedadeed, adeereyg dhan, asxaabiga dhammaan ayaan wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dad wal meel walba joogtiin waxaan leeyahay Soomaaliya isla jirto, Soomaaliya israacdo ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Salaad. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ehelkayga dhammaantood oo ku nool magaalada Muqdisho iyo muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaantood. Kullu caam wa antum bikhayr.
Wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa faamilkeenna dhammaan intuu aabbahay dhalay Maxamed Cali Nuur, meel kastay dunida ka joogaan, iyo waxaan sameeyaa ummadda muslimiinta kulli caam wa antum bilkhayr.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatih. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, awlaadayda oo waddanka ku kala maqan iyo faamilkayga Etoobiya, Soomaaliya, Amerika, meel alle meeshay joogaan muslimiinta waan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Aadan oo ku nool xaafadda Islii. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Allah waxaan ka baryayaa inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamilkeyga oo ugu horeyso hooyaday macaan iyo aabbahay oo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo dhammaan labada gole ee baarlamanka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Macali Ibraahim. Halkaa waxaa ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo salaamaya hooyada macaan oo ku nool magaalada Cawda. Familka innagoo dhan baan salaamayaa, maqalkii muuqaalkii waxaa garanaya waddankeenina nabad Ilaahay nooga dhiga subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaa ka salaamayaa madaxweynaha Farmaajo iyo ku-xigeenkiisa. Marka inta maqalka muuqaalkay dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ha Xasan, oo halkee joogtaa buu? Ya meesha soo ma joogto meesha la yidhaahdo?
Hambaliya, hambaliya, ciid wanaagsan. Aad ayaan u faraxsanahay wiilkii geerka Mustafa iyo aniga iyo saaxiibkay Maxamed Balaaki oo wada taaganahay. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak waanaan leenahay ciidan ciideeda kaleeto insha Allah. Ummadda muslimiinta si fiican ayay u wada faraxsan, waa ujeedaa saan qiyaasayo ciidan ciideeda kale insha Allah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak waanaan leenahay Islii, gaar ahaan Nairobi all inta ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga oo kala jooga Soomaaliya, Kenya inta ka dhexaysa, ummadda dhammaan islaamka salaamaya. Salaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kaleeto ayaanu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waa Asmi Yuusuf. Waxaan salaamayaa islaamka kulli, aabbahay oo Soomaali ku nool salaamaya, familiga dhan waan salaamaya.
Asalaamu calaykum all Islam Muslims, waa macnihi waa salaamaya islaamka oo dhan. Maasha Allah, kullu antum caam bikhayr. Maxay ahayd ciid wanaagsan baa leeyahay islaamka dhan. Maasha Allah, ciidan ciideedana Ilaahay khayr iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaa halka ka salaamayaa dhammaan faamilkayga oo kala jooga Soomaaliya, Etoobiya, maxay ahayd Kenya oo hadda aan joogo. Maasha Allah, maxay ahayd waxaa kaloo salaamayaa my parentigayga, aabahay, hooyaday, abtiyaashay, adeeraday, dhammaan faamilkayga dhan. Qaar waxay joogaan America, qaar waxay joogaan Ingiriiska, qaar waxay joogaan Soomaaliya. Maasha Allah, waxaan u darajeynayaa khayr iyo barwaaqo insha Allah. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa my son, wiilkayga, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Shamsudiin. Waxaa salaamaya waxaa Shamsudiin. Waxaa salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo hooyaday intii la joogtaa, aabbaheena wuu iga maqan yahay, Maraykan iga jiraa. Waxaa salaamayaa oo kale ayada oo Itoobiya joogta iyo awowgay. Waxaan dhahaa Cabdullaahi iyo hooyaday aabaheed iyo hooyadeed, waxaana kala dhahaa Basra iyo Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta daafaha dunida ee ku nool yihiin meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Mar labaad, mar koowaad, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Axmed oo loo yaqaana Ajosacade, joogo magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii, iskuulka high school. Dhammaan muslimiinta daafaha ee ku nool yihiin asxaabteeda ma soo koobi karo. Waxaan halkaas si khaas ugu salaamaya hooyada qaaliga, aabahayga Cabdullaahi Axmed, walaalahayga Najmo, Nistaaxa, Aamiruun, Nawaal, Nasra, Iqra, dhammaan ilmaha adeerku ah Ayuub, Hani, Canab, Muno, dhammaan inta asxaabteeda waa salaama. Hataadha waxaa waa tirada ka badnaanayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacii Maxaa Cabdullaahi Xuseen waaye. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan. Waxaan sidoo kale si gaar u salaamaya labadeeda waalid oo asxaabteyda, faamiligeyga dhammaan aad aan u salaamaya. Waxaan dhammaantood leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, alxamdulilah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Axmed Saalax. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa labadeed waalid aan aad u jecelahay oo ku nool dalka Etoobiya, gaar ahaan DSSI. Waxaan kaloo ka salaamaya halkan dhammaan asxaabteeda aad igu qaaliga, dhammaan walaalahay iyo dhammaan faaligeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan. Magacaydu waa Maxamed Cabdulaahi Macalin. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkeyda, qaraabadeyda, walaalayaalkay meel kastoo joogaan. Waxaan halkan si qaas ugu salaamaya hooyaday Carfoon Yuusuf Cumar iyo aabahey oo ku nool dalkaas Etoobiya, gaar ahaan DDSI, gobolka Afdheer, degmada Jarati. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan ciid wanaagsan. Kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum.
Intaa waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkii gaarka aan ku eeganay sida looga ciiday magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalkani Kenya. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waa anigoo Axmed Maxamed Kaarsho idin leh ciid wanaagsan.